Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wayajmacu ahla suhmaani anahum ahlu xaajatin ilaa maalihim minha, wa asbaabu xaajatihim mukhtalifa, wakadalika asbaabu istixqaaqihim macaanin mukhtalifa. Wayajmacu ahlu suhmaan, dadka ashumta sadaqada ama zakada iska leh, yacni waxaa waa sahmi, waa qismi, waay sideed qismi baa loo qeybiyaa niri. Waxaa kulminaya annahum ahlu xaajatin inay yihiin kuwa baahi u saaxibe oo ahlu ah ilaa maalihim, maalkooday u baahan yihiin. Oo waa maxay maalkaasoo? Minhaa ilaa amwaalihim oo minhaa min asadaqaati, maalka ay ku leeyihiin sadaqada baahiya u hayso. Kow, wa asbaabu xaajatihim mukhtalifa, baahidooduna waa kala duwan tahay. Nin deynaa lagu leeyahay, nin caruurta waxuu siista u laayahay, nin waa jiis. Marka waxaa weye waa xaajo, laakiin xaajadii way khilaaf isbedelan tahay. Wakadalika asbaabu istixqaaqihim, mutaysashada ay mutaysteen zakada, macaanin mukhtalifa, waa macaani kala duwan ay ku mutaysteen. Nin wuxuu ku mutaysanay liannahu faqiir, ku kale liannahu miskiin, mid kale liannahu min almualafati, wahaakada saa weeyaan. Faida ijtamacuu, hadday kulmaan, marka ayagii buu kala hadlayaa. Falfuqaraau azamna adicaaf, kuwa oo jiiska ah oo daciifiinta ah waaye, aladiina laa xirfata lahum. Fuqara kuwaasaa la yidhaahdaa, wax la-aan iyo nin macnaha naafo ah iyuu yahay. Wa ahlu lxirfati adaciifa aladiina laa taqac xirfatuhum mowqican min xaajatihim na waa soo galayaan. Falfuqaraau ahlulxirfa waay, shaqooyinay haystaan. Addaciifa aladiina laa taqacu xirfatuhum, shaqadooda ayna dhacaynin, mowqican min xaajatihim, shaqadooda xaajada baahida ay qabaan ma buuxiso. Macnaha nadaafad iyo waardiye iyo maxaan ku yidhaahdaa wax yar oo alaab yar yaroo jidadka lagu gado, nacnac la wareejiyo iyo waa shaqo aan baahidooda buuxi karin. Laa yas'aluuna annaasa, dadkana wax ma weydiistaan oo sadaqadii lama siiyo. Qowlkaas waxa waaye, maadaama uu yihi qowl qadiim iyo qowl jadiid aan ka keenay, wa hada mima yuukhadu calaa almusani. Sheekhiisa wuu og yahay, qowl qadiim ha layga dhaafo buu iri, madhabkaygii aan laga tirinin, inuu soo qaada ma ahayn. Wa qaala fi ljadiidi, wuxuu ku yiriyey: zaminan ahaaya jiis ow kaana zaminan kaana jiis ahaaya aw gayra zaminin, saa'ilan mid wax weydiista ahaadaya ow mutacafifan mid oo dhowrsan, waa isku mid buu yiri. Tii hore wuxuu faqiirka ku qeyday nin oo macnaafo ah, shaqana aan lahayn uu yidhi. Haddana wuxuu ugu sii daray dadkana aan waxba weydiisanayn. Marka qadiim waxaa weeya, ninka hadduusan naafo ahayn waa inuu isku filnaada. Ninka hadduu dadka intuu u tago wax lay siiyaa uu baryootomaana wax lama siinayo buu qadiimkaa saas qabo. Jadiidka wuxuu leeyahay ninkan marba haddii uusan xirfadiisa ku filnayn, ama jiis ahaada miyuusan ahaan, dad ha weydiistay, uusan baahidi ma jirta haa, yani liajli xaaja lagu siina. Wa hada huwa asawaab. Qaala ashaaficiyu: almasaakiinu alsu'aalu aw man laa yas'alu miman lahu xirfatun taqacu minhu mowqican walaa tugniihi walaa ciyaalahu. Jadiid qadiimka waay. Masaakiin waxaa la yidhahda as-su'aalu, dadka kuwa weydiisto, ow man laa yas'alu, niman weydiinaynin, oo miman lahu xirfatun, shaqabuu haystaa, taqacu minhu mowqican, waxna baahidiisa waa ka buuxinay, walaa tugniihi, mana deeqdo, walaa ciyaalahuna ma deeqdo. Shaqadii baahidii qeybay ka buuxinay. Kii hore shaqadiisa mid ma ah. Mushaaruu qaataa maalan, intuu qaato ilaa 20 maalmood ay wadi kartaa, 10 maalmood bannaankay soo dhacaysa. Wa qaala fi ljadiid, wuxuu iri: saa'ilan kaana aw gayra saa'ilin, dad ama ha weydiista ama yuusan weydiisanin, waa isku mid.
Haddiiba mar masaakiin uu yahay, xaajadiisa ay ku filnayn, man laa yas'alu iyo su'aal maba la gelinaya buu iri. Qowlkaas weeyaan. Qaala Almusaniyu marka wuxuu iri: qultu ana ashbahu biqowlihi maa qaala fi ljadiid. Haddaan usuushiisa iyo aqwaasha Shaafici aan fiirino, maa qararuu fi ljadiid huwa almuwaafiq liqawaacid alimaam Ashaafici wa usuulihi, liannahu qaala wuxuu iri: ina ahla haadayn asuhmayni aw asahmayni, waa fuqarada iyo masaakiinta labadaas sahmi dadka iska leh, yastaxiquunahumaa way mutaysanayaan labadaas sahmi, bimacna alcudmi, waaytay ku mutaysanayaan, waxay u baahan yihiinay waayeen ay ku mutaysanayaan buu iri. Waqad yakuunu saa'ilu, ninka wax weydiisanaya inuu yahay bayna man yaqilu mucطihim, ninka wax weydiinaya waxaa dhici karto dadka uu ku dhex nool yahay dad wax garanaya u garanaya ma ah, dantiyaa ku qasabtay inuu wax weydiisto. Wa saalixun mutacafifun, ninka oo dhowrsanayane waxaa dhici karta bayna man yabda'uunahu bicatiyatihim, dad iska garanayo ninkan inuu xajaysan yahay, markaa wixii siinaya ninkaas. Marka mujarada su'aal macnaheeda kama duna ninka aan wax weydiinaynin, waxay ku kala bedelan yihiin dadka lagu dhex nool yahaa dhici karta buuri. Dadna waa dad aan ogolayn wax inay bixiyaan in la weydiista maahine, dadna waa dad garanaya waryaa nagu dhex nooloo fuqaraa ay leeyihiin, wixii way bixinayaan. Marka hada sa'ala liajli duruuf fi man yaciishu baynahum, wa hada lam yas'al lianna annaasa yuctuunahu qabla su'lihi. Sidaasay ku kala duwan yihiin buu leeyahay. Marka fadli oo isdheer yihiin ma jirto. Qaala Shaaficiyu: fain kaana rajulu jaldun yaclamu alwaali annahu saxiixu muktasibun yugnii ciyaalahu aw laa ciyaala lahu yugnii nafsahu bikasbihi lam yuctihi. In kaan rajul jald, nin qawi nin awood leh, yaclamu alwaali ou og yahay, waaliga waa ninka mantiqadaska mas-uul ah, annahu saxiixun, ninka inuu caafimaad qabo, muktasibunna shaqaysto, yugnii ciyaalahu caruurtiisana ku filan, aw laa ciyaala lahu caruurna ma leh, yugnii nafsahu bikasbihi buu ku filan yahay, kasabkiisa caruurtiisa waa ku filan yahay, hadduu carruur lehna asaa isku filan. Saas hadduu yahay lam yuctihi. Haddiiba la og yahay ninkan meel buu ka shaqaystaa, mushaarkiisa markii la fiiriyey asagii caruurtiisa waa ku noolaa karaan, sadaqada wax lagama siinayo. Fain qaala aljaldu hadduu yidhaahdo lastu muktasiban limaa yugniinii, waxa aan shaqaysanaa iguma filno, aw laa yugnii ciyaalii walii ciyaal, ama caruurtayda kuma filna, caruurna waan leeyahay, walaysa cinda alwaali yaqiinu maa qaala, ninka waaliga ana wuxuu sheegaya been inay tahay yaqiin e ma hayo, falqowlu qowluhu, ninka jaldiga waa loo rumayna, wuxuu yihaa leeyahay warwarkiisa naga iska yeela. Waxaa weeyaan waxtaja Shaafici wuxuu deliishtay biana rajulayni atayaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam fasa'alahu min asadaqa, laba nin baa u yimid nabiga, waxay yidhahdeen zakada wax naga sii. Faqaala wuxuu uri: in shi'tumaa haddaad doontaan acdaytukumaa a ku jirto, walaa xada fiiha liganiyin walaa lidii quwatin, nin qani oo xoolahoo isku filanna xaquma laha zakadan, nin qawi ahoo muktasib ahoo awooddiisana ay ku filan tahayna wax kuma leh. Nabiga fasacada nadara fiihimaa wa khafada, markii dambena waa la siiyey, liannu maadaama ay wax sheegteen, waxay sheegteen wax yaqiin oo diidaana aan la haynin, afkiisaa loo rumayna, asiga ilaahiisay jirtaa. Qaala Shaaficiyu: ra'a nabiyu sal allahu alayh wasalama sixatan wajaladan, wuxuu arkay caafimaad iyo awood, yushbihu liktisaaba, iyadoo kale lagu shaqaysanayo. Faaclamahumaa wuxuu ogeysiiyey annahu laa yaslux lahumaa maca aliktisaab, hadday shaqo haystaan iyo awooddan ka muuqato zaka laguma mutaysto.
Walaa yaclamu, nebigana ma ogeen, amuktasibaani am laa, laba shaqaysata inay yihiin in kale ma ogeyn. Faqaala: in shi'tumaa bacda an aclamtukumaa, haddaad doontaan waa idiin siinaa markaan idiin sheegay kadib, anlaa xada fiiha lighaniyin walaa muktasibin. Aniga waa idiin sheegay, hani iyo muktasib isku fiiriya, adinka dib isuga noqda. Haddaad hani tihiin ama shaqadiina idinku filan tahay, inaadan lahayn baan idiin sheegaa. Marka in shi'tumaa bacda an aclamtukumaa facaltu, marka waan idin ogolahay, waa haddaad doontaan waa idin siinaa, laakiin waxaan idiin sheegay adinka fiiriya dadka zakada wax kule ina tihiin iyo dadka ka maqan ina tihiin labadaasba. Qaala: waalcaamiluuna calayha man wallaahu alqaadi qabdaha waman laa ghinaa lilwaali can macuunatihi calayha. Dabcan axkaam badan hadda wuxuu fasiraa dadkii asnaafti, laakiin zakadii axkaamteeda badan waana soo dhaaftay. Waxaana soo dhaaftay zakada ninka waaliga. Horta nebiga uu qaadi jiray zakada muuqata bay ahayd, wixii beeraha ka baxa iyo xoolaha iyo macaadinta iyo waxaa muuqda uu qaadi jiray. Lacagta waxaa la dhihi jiray alamwaal albaatina, nebiga ma qaadi jirin. Cilaa loo sameeye waxaa la yihi waagaas lacaga meelo la dhigta dadka kuma badnin, ninkii wax soo gala beer ku gada, xoola ku gada bay ahayd. Marka zakada xoolaha la leeyahay bay wada ahayd. Walidaalika fii hada alcasri farqi uma dhexeeyo alamwaal albaatina wاdaahira, wa hada huwa asawaab. Ko midda labaad, mas-uuliyadda imaamkaa ka saaranaa niri. Imaamka laba qeyb uu kala baxaa, marna waa faajir, marna waa nin caadil ah. Caadil hadduu yahay sidii khulafadii dadkii waaweynaay hadduu yahay, in xoolaha isiga loo dhiibo, liannahu muminiin, dadka muslimiinta baahidooda asaa yaqaan, mas-uuliyadday ka saaran tahay, in loo dhiibaa fiican. Hadduu faajir yahay, dad fuqahada waxay leeyihin waa loo dhiibaa ninkii oo zakada lagu lahayn bari'a dimatuhu, hadduu ku gabood falana waaliga madax, ninka madaxda ay raacay, hadduu ku gabood falina alxamdu lilah. Qolo kale waxay leeyihin hadduu imaamka yahay khaa'in ama ninka zakada loo xil saaray, imaam inuu yahado shardi ma ah, wasiir ay noqon karaa, waali mantiqa uu noqon karaa, qof loo xil saara noqon karaa. Ninkii zakada loo xil saaray khaa'in hadduu yahay looma dhiibay leeyihin. Haddii loo dhiibane waxaa waajibka inuu soo celiyo, Maalik iyaa qabo, waa in la soo celiyo, lianna asadaqata lam taqac mowqicaha. Marka taas waxay tusinaysaa maadaama zamankan dadka madaxda ah ay u badan yihiin inay xoolaha dadweynaha fuuqsadaan, inaan loo dhiibin oo qofkii asiga uu iska bixiyo. Haddii lagu qasbo oo la yidhaahda keen, uu iska dhiibana beri buu ku noqonaa. Ilaahay laba zaka kuma waajibinin. Ninka hadduu nin oo jaa'ir uu yahay imaamkii, dadkana zakadii uu ka qaado, marka beri buu ka noqonaa ninkii xoog laakiin adiga daacadaada ha u geyn haddaad og tahay nin xun inuu yahay. Ayib, marka waalcaamiluuna calayha man wallaahu alwaali qabdaha, ninka weliga ah ummadda muslimiinta madaxa ahaa madax yaa uu xil saaray. Waman laa ghinaa, iyo ninan laga deeqtoomin, lilwaali can macuunatihi calayha, inuu u kaalmeeyo, can macuunatihi shaksiga inuu kama kaaftooma ninka waaliga ah, calayha cala sadaqa inuu uga kaalmeeyo. Waa nin looga maarmin sadaqada inuu asiga soo aruuriyo, mandiqaduu kala yaqaanaa, dadkeeda u yaqaanaa, nin oo laga heybeysta waaye, asbaab badan uu leeyahay. Ninkaas shaqaalaa laga dhigaya inuu zakada soo aruuriyo, sahmiinuuna ku leeyahay. Ilaaha buu yihi waalcaamiliina calayha. Waa noo imaan doontaa, ama faqiir ha aado ama hani ha ahaado, lianna azakaata tucطى muqaabila camalihi. Marka bisarfi nadari can xaalatihi alijtimaaciya, sawaء kaana faqiiran aw khaniyan. Wa ama alkhaliifatu wawaali aliqliim alcadiim, ninka muslimiinta madaxda u ah iyo ninka gobol dhan madax ka ah, aladii laa yeli aanan tawalinaynin qabda sadaqati, asaga intuu baxa dadka aan wax ka soo aruurinaynin, wain kaana haba ka mid ahaadaana min alqaa'imiina bilamri, mu'miniinta amarkooda kuwa u taagan, biakhdihaa, maya, min alqaa'imiina bilamri biakhdiha, Ayagaa amray zakadii ha la soo aruuriyo, dadka u taagan oo amarka bixinaaba ha ahaadaane. Falaysa cindanaa, falaysaa ma aha labadoodii, cindanaa agteennoo Shaafici haddaan nahay, miman lahu fiiha xaqun, nin zakada wax kule ma aha. Ninka khaliifat lmuslimiin ah iyo ninka oo maxaan ku idhaahdaa gobolka dhan madax ka ah, kuwaas kuma jiraan. Zakadiina ayagaa amra, ayagaa ishraafa, ayagaa si loo qeybiyo og ma laha ayaga. Liannahumaa laa yaliyaani akhdahaa, dadka ka soo qaada ma aha. Marka maadaama dadka ku dhibtoonaya oo baadiyi tagaya, xoolihii soo qaadaya, inta keenaya, kuwaasaa caamiliin la yidhaah. Wa shariba Cumaru labanan fa acjabahu. Cumar caana mar loo keenay waa cabay. Fa ukhbira annahu min nicami asadaqati, geelii zakada ahay caanahooda waaye, min nacami asadaqati. Faadkhala isbacahu fastaqaahu, fartuu isu dayey markaasuu iska matajiyey. Marka waxaa laga qaatay haddii Cumar uu zakada xaq ku lahaan lahay oo sida caamiliinta oo kale uu lahaan lahay, wuxuu dhihi lahay xaqaygiin ka tanaasul, qayb ka mid uu noqonaa, marka waxaan cabay dhib iguma aha. Laakiin wuxuu ogaaday kownuhu khaliifat almuslimiin inuu zakada waxba ku lahayn. Caanihii ou cabay mubarir ma laha, waa iska soo matajiyey tawarucan, bedelkeediina waa laga rabaa. Xoolo ousan cunin buu cunay. Marka inuu iska soo madeeji keligeed ma aha inay ku filan tahay, liannahu haddaad iska soo matajisa masaakiintii wax matagaada uu faa'iideynaya lama arko. Waxay rabaan wax oo maadi oo la taaban karo. Markaasuu yiri qaala wayucطى alcaamilu biqadri ghanaa'ihi min asadaqati wain kaana muusiran liannahu ya'khudu calaa macna alijaara. Kalaam saliim. Wa yucطى alcaamilu waa la siiyaa biqadri ghanaa'ihi. Hanaa waxaa weeyaan inta uu karaankiisa la egyahay, hanaa saas u ghinaa waa maal, hanaana waa karaanka qofka intuu waxtarkiisa la eg yahay baa la siiyaa min asadaqati, wa in kaana muusiran ba ha iska ahaado, tanaad ba ha iska ahaado, liannahu ya'khuduhu waa qaadanayaa qismigiisa calaa macna alijaaru ku qaadanaya, muqaabili shaqadiisa u qaato waa looma fiiriyo. Marka xaaja ku asnaafta kale waa ka duwan yahay. Taas waxay tusinaysaa waxaa la doonayaa camalka sidii la rabay in lagu soo dhammeeyo. Wاlmu'alafati quluubuhum fii mutaqadimi alakhbaari darbaani. Wاlmu'alafatu quluubuhum, kuwa qalbigooda lasoo dumaayo oo fii mutaqadimi alakhbaari, akhbaartii hore lagu soo sheegay, darbaani laba qeyb waaye. Darbun qeybkoo muslimuun waaye, ashraafun ee sharaf leh, mutaacuuna la ateecaya, yujaahiduuna maca almuslimiinana jihaadaya, fayaqwa almuslimuuna bihim, muslimiintana waay awood bay ku helaan. Walaa yarawna manay arkayaan min niyaatihim, niyada ay qabaan, maa yarawna min niyaati gayrihim. Dadkan loo baahan yahay oo muslimiinta la jihaaday markii la qiimeey dadka mu'miniinta oo khaalisiinta niyadoodii lama eko, xoogaa waxaa waa zaczaca ku jirto, waana rag waaweyn yubluuna balaa'an xasanan, laakiin markii la fiiriyay iimaankooda dacfi baa ku jira. Ayib, faidaa kaanuu haakada, hadday saas yihiin, fa araa an yucطow ila siyaan u arkaa min sahmi الnabiy sala allahu calayh wasalam, wa huwa khumus lkhumus. Khaniimadii marka shan loo dhigo, mid ka mid ah shan loo sii dhigay, mid ka mid ah shanta khumuskaas a wax laga siinaa buuri. Waxaa laga siinaa maa yuta'alafuuna bihi, wax lagu soo dumayo, siwaa suhmaanihim, markii qismigoodii laga reebo, maca almuslimiina dagaalkay galeen waxay ku helaan waa leeyihiin, kana gooniyaa loo siinaa oo iimaankooda xoogaa khalal ku jira. Ayib, wadalika ana Allaha tabaaraka wa tacaala jacala hada sahma, sahmigan kan ahoo khumusulkhumus ah, khaalisan linabiyi buu ka dhigay. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli ahla yidhi.
Faradahu, nebiga waa celi jiray, fii maslaxati almuslimiina. Waxtaja Shaafici, wuxuu xujaystay biana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam acطa almu'alafata, dadka lasoo dumaya wuxuu siiyey yowma Xunaynin min alkhumusi buu wax ka siiyey, khumus lkhumus, wahum mithla Cuyaynata walaqrac waasxaabu mithlu Cuyaynata walaqraci wa asxaabihima. Ayib, waa nimankii 100 halaad la siiyey. Walam yucطi Cabaas bni Mardaas, wa kaana shariifan cadiima alghanaa, nin waxtar labuuna ahay, xata istactaba. Markaasuu waxa weeyaan waa calaacalay. Waxuu uri: Ilaahay rasuulkiisiyow, Mirdaas iyo Aqrac iyo Cuyayna igama fiicna, wuri, hal maalin weligeedna igama hormarin, maantana waad iga hoos dhigtay. Maanta ninkii la hoos dhigay weligiis kor ma imaanaya, buu iri, maxay igu qabatay? Marka fa actaahu, nebiga waa siiyey. Fa actaahu nabiyu sal allahu alay wasalam, abyaad macruufuu saas ku yiri. Ayib, qaala Shaaficiyu: lamaa araada maa araada alqowmu, markuu doonay ninkaas oo la yiraahdo Cabaas ibni Mirdaas, ixtamala an yakuuna dakhala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam minhu shayun, waxaa suuragal ah nebiga inuu shaki ka galay xiina ragaba aw ragiba camaa sanaca bilmuhaajiriina waalansaar. Marka ninkii markuu arkay inuu xoolihii ku adag yahay nebiga, markaa ninkan wuxuu iri xaalkiisa amaysan fiicnin, fa actaahu calaa macnaa maa actaahum, siduu kuwaas kale u siiyo ta'liifan liquluubihim ou Cabaasna ku daray. Markii hore wuxuu iri ninkaan nin isku filan oo iimaan la waayo. Wayaxtamilu an yakuuna ra'aa an yuctiyahu min maalihi maa lahu min an yuctiyahu xaythu ra'aa. Wayaxtamilu, waxaa dhici karta, an yakuuna ra'aa, nebiga inuu arkay, an yuctiyahu, inuu siiyo ninkii Cabaas ibni Mirdaas, min maalihi, nebiga maalkiisa inuu wax ka siiyo, maa lahu, wuxuu lahay inuu siiyo, an yuctiyahu xaythu ra'aa, maadaama khumus lkhumus nebiga u lahaa wixiisa, maadaama ninkii u calaacalay wixii nebiga gooni u lahay buu u siiyey, ta'liifba ma ahay, nebigaaba u gartay inay tahayna waa dhici kartaa buuri. Ayib, lianna lahu khaalisan, asaa iska lahay nebiga, wuxuuna u siiyey litaqwiyati bilcatiyati, siintaas ninkan inuu ku soo ku qawiyeeyey iimaankiisa. Walaa yaraa an qad wadaca min sharafihi, mana u arkin an qad wadaca min sharafihi, haddii markaa wax la siiyo sharaftiisa meel loogama dhicinoo dadkii uu malaynay baa lala simay. Fainahu sala allahu alayh wasalam acطaa min khumusi lkhumus annafla wagayra annafli ayuu yiri Imaam Shaafici. Waxa uu loola yaabsan yahay dadkii yowma Xunayn markii ay la guulaystay kadib xoolihii la siiyey, 100 halaad oo geel nin intaa la siiyey, kulli wuxuu u arkaa khumusulkhumuski uu nebiga gooni u lahay inuu tahay. Wa hada baciid kula albucdi, liannahu markii shan iyo lix qofood, 10 qofood min 100 halaad oo geel iyo wax u dhow la siiyo, hadday intaas khumusulkhumus ay noqotay, arbacatu akhmaasi alkhumus iyo wa arbacatu aqnaam, arbacatu akhmaas almujaahidiin meeqay noqonaysa? Marka waxaa ku wanaagsan in la yidhaahdo sahmi almualafati quluubuhum qabla taqsiima la siinaya, in xoolaha qeyb laga siiyo, dadkan kalena istitaaba looga sameeyo oo la yidhahdo walaalihiin baan soo dumaya, sidii ansaartii naskoodii ku caday fii saxiixi Albukhaari. Xoolihii dadkaas marka la siiyay ay ansaartii yidhaahdeen nebiga markuu dadkiisa u yimid waana iloobe. Markaasaa waxaa la yidhi ansaartii waa la jamciyey, waxaa la yidhi: Maxaad tirahdeen? Ilaahay rasuulkiisa been kuu sheegi maya, wax baana galay, bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu iri: waxaan waa adduunyo, dad iimaankooda daciif yahay aan ata'alafu biha, adinka iimaankiinaan idiin wakiishay, buu iri.
Markaasuu iri, miyaadan raalli ku ahayn dadka inay waxaas xoolo ay qaataan, adinkana rasuulullahi aada gurigiina ula laabataan? Waxaad haysatiin dadka kale ma haystaan baa la yidhi. Marka taas waxay daliil u tahay ansaarta waxay xaq u lahaayeen yaa dadkan la sii maayana. Haddii nebigu wuxuu lahay uu sii ansaarta, nebiga waxay ku aadamaba lahaan lahaynba. Marka waxaa weeye khumusulkhumus isti'daanu u baahan yahay almu'alafati quluubuhum. Waxaa weeyaan markii xoolaha mujaahidiinta laga bixinaya laga hadlayo, markuu uu zakada ku jiro waaba sahmi buuba leeyahay, Ilaahay baaba sideedii ka mid dhigay qeybtiisaas ma aha. Marka cid uu ka soo dhacay maba jirtabo. Laakiin imaamka wuxuu hadda meeshan uu leeyahay khanaa'imtii yowma Xunayn waxa Cuyeyne iyo Aqrac la siiyey khumusulkhumus waay, oon ognahay maal cadiim inuu ahaa. Aan leenahay taas say ku suurogeli kartaa? Intaas ma noqon karto khanaa'imtii oo 10 loo dhigay hal qeyb keli ah kama noqon karto. Wa acطaa Safwaana bna Umayata walam yuslim walaakinahu acaarahu adaatahu. Nebiga wa acطaa Safwaana bna Umaya. Marka qismi waaba muslimiinay ahaayeen, qismiga labaad waa gaalo, waa Safwaan. Waxay ahayd wadarbun kufaar minhum Safwaan bnu Umaya inuu yidhaahdo. Wa acطaa Safwaan bnu Umaya min nasiibi almu'alafati quluubuhum walam yuslim. Marka la siinayo weli islaamka sooma gelin, walaakinahu waa Safwaane acaarahu, nebigu wuxuu caariyey adaatahu, yacni duruuc oo duruucu lxarbi abuu siiyey. Faqaala fiihi cinda alhaziimati, markii mu'miniinta ay jabka ku dhacday, axsana mima qaala bacdu man aslama min ahli Makata caama alfatx. Dadkii muslimatu fatxi lalahay ee maalinkii Maka la qabsaday islaamay, kadib dagaalkii la galay nebiga lagu jibiyey, qaar baa hadal xun yiri. Wuxuu iri, Maxamed waa kaas ah xaqu wataad hadirtaan waa la jibiyey, annagaba hanaga adkaaday. Marka Safwaana ka fiicnay. Wadalika ana alhaziimata kaanat fi asxaabi rasuuli illahi yowma Xunayn awala nahaar. Wax la wada ogyahay, wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma walaytum mudbiriin. Faqaala lahu rajulu gulibat Hawaazinu aw qutila halabat Hawaazinu dheh, yaa halabat Hawaazin baa adkaatay, aw qutila Muxamadun buu yidhi. Ninaa saas yiri min muslimati alfatx. Ayib, faqaala Safwaan: bifiika alxajar, afkaada dhagax lagu dhufay. Fawallaahi larabu min Quraysh axabu ilaya min rabbin min Hawaasin. Wuxuu iri, Qurayshta muslimada noqotay Allaha u rabbiga ah inuu guuleysto aan ka jeclahay rabbiga Hawaasin inay u guuleysto, macnaha aan ka jeclahay buu iri. Saas markuu yidhi, wa aslama qowmuhu min Quraysh wa kaana kaannahu laa yashuku fii islaamihi. Marka hadalkaas wuxuu yihi qabla an yuslim, kadibna islaamkay soo wada galeen. Wa aslama qowmuhu aqasbun yaa Muxamed, markii duruucdii laga qaatay, war ma igala wareegtay mase waxaa waaye waad ii soo celinaysaa? Marka wa aslama qowmuhu min Quraysh wa kaana kaannahu laa yashuku fii islaamihi. Nebiga markuu wax siinaya shaki kama qaba inuu islaami doono. Macnaha wa aslama qowmuhu min Quraysh, qowmkiisa Qurayshka ka mid ahay waa soo islaameen, taasaa loo jeedaa. Faإida kaana mithlu hada ra'aytu an yucطىa min sahmi الnabiy sala allahu calayh wasalam wa huwa axabu ilaya liliqtidaa'i biamrihi sala allahu calayhi wasalam. Faida kaana mithlu hada, sidaanoo kale hadday dhacdo, ra'aytu an yucطىa mualafka in la siiyo min sahmi الnabiy wa huwa axabu ilaya, taasaan kay u jeclayn badan, liliqtidaa'i biamrihi, nebiga anoo ku dayanaya Sahmigii nebiga uu lahay mualafati quluubuhum in laga siiyo dagaalka markay tahay. Walow qaala qaa'ilun, hadda musanifka waxbuu isku daray, liannahu hadda waxaan ka hadlaynay asnaafu zakaat iyo mualafati quluubuhum. Mualafati quluubuhum zakada waxay kuleeyihin aan ka hadlaynay. Marka xoolahaas oo gaalo laga soo qabsaday, xoolo oo asnaaf zakaad ma ah. Marka labadii qeyb uu isku daray. Walow qaala qaa'ilu kaana hada sahmu lirasuuli allahi sal allahu alayh wasalam, sahmigan oo khumus lkhumusa nebiga iska lahay, fakaana lahu, nebiga wuxuu lahaan jiray an yadaca sahmahu xaythu ra'aa, ninkou rabow siinay. Faqad facala hada maratan, sidaana waa sameey. Wa acطaa min sahmihi bikhaybar rijaala min almuhaajiriin waansaar. Khaybar nabiga waxaa waaye maa mima afaa'a allahu calayh, markaasuu ansaartii muhaajiriinta uu siiyey. Cumar asabtu fii Khaybar maalan lam usib maalan qatu khayra minhu, waa kan yiri, liannahu maaluhu, nebigaa iska lahaa, yadacu xaythu ra'aa, falaa yucطى axadu alyowma calaa hada almacnaa min alghaniima buuri. Hadduu nin saas yidhaahdo ou yidhah kan nebigaa iska lahay, asigaa muhaajiriinta iska siin jiray, maanta marka la siimaayo haniimada cid mualafati quluubuhum laga siimaayo, ou yidhaahdo walam yablugnaa, nagama gaarin, ana axada min khulafaa'ihi acطaa axada bacdahu mualafati quluubuhum, khulafaau raashidiinoo wax ka siisay ma aan arkin buuri. Walaysa lilmualafati fii qismi alghaniimati sahmun maca ahli suhmaan. Hadduu nin yiraahdo kaana madhaban uu ahaan karaa. Walow qaala qaa'ilu hada alkalaam kaana madhaban, madhab la qaada kara waay. Asiga ma qabo, asiga sidii uu soo arkay baa yaa loo qeybiyaa, laakiin sidaan hadduu yidhaahdo waxa weeyaan waa wax la maqli kara buuri. Marka qolaa waxaa qabaa almualafati quluubuhum waqtigooda waa dhammaaday, xaythu kaana alislaamu fii dacfin. Ama waqad taqawa alislaamu wasaytaruu cala alqaaraat, maba jirta wax mualafati quluubuhum la yidhaahdo. Saas ninaa qabo madhabkaas haddii la qaato baciid ma aha buu yiri. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.